Madal oo lagu wada tashado oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ka dhexeeya intaasoo jeeray, intaasoo shirayeen, intaasoo go'aana soo saaray, ayagoo inta iskhilaafay kala tagay, weli lama arag. Baarlamaana dalku leeyahay, baarlamaanka waa dhisan yahay, labadiisa aqalba waa shaqeeyaan. Baarlamaan inuu doodaa loo sameeyey, dooda waa ka dhex jiri kartaa, laakiin ma kala tegin. Baarlamaanka waa wada jooga, waa shaqaynaya, qaraarou gaaraya, waa socdaa. Weliba 10 jeeraan sheegnay, baarlamaanka ugu fiicnaayo dalka soo maraa weliba jooga. Hadda ka horaa baarlamaanka anoo ka hadlaya waxaan dhahay, war shan waxyaabood oo muhiima nagu taagan, saddex ka mid a annaga awooddeenna ma dhamma, caalamkan ay naga jirtaa oon rabnaa inuuna siiyo, labana annagaana laga rabaa. Saddexdii caalamka uu hana siiya aan dhahan waana siiyey, labadeennay qabno. Maxay qabno noogu yihiin? Warkaas hebelo inta ka laabo, xagga ka laabo, miliq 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 miliq. Adduunyadu waa nala yaaban tahay. War dadkaan maxay yihiin? Maxaa ku dhacay? Waxaanaan rabnaa waa idin siinay, kan hana loo sameey waa idin samayn. Maxaa u samaysalaadiin waxaan? Adduunyadu siday u nooshahay maxaa ugu noolaalaadiin? Adduunyada dowladay leedahay, qaabay dowladuhu u dhismaan, qaabay u jiraan, qaabay. War maxaa idinku dhacay? Maxaa dhowr iyo toban sano aad dastuur aan kumeel gaara u fadhidaan? Maxaa dhowr iyo 30 iyo dhowr sano dalka deganaanshiyo iyo dadka Soomaaliyeed oo israbo maxaa loo laayahay? Waana lala yaaban yahay. Intaasoo dhan inaan israbno iyo inaan dalka deganaansho u helno iyo inaan dastuurka dhammaystirano iyo dowladnimada adduunka taqaano inaan keenno annagay nagu xidhan tahay. Nalooma samayn karo. Caalamkao dhan waa isku yimiday magaaladan iyo dalkan, waa wada joogno dhowr iyo 30 dowladood ciidamadooda ayagoo keena halkan. Dowlad waa naloo dhisi waaye. Intaasoo jeeraa naloo yeer, war bal soo baxa, bal lidiimaba imaan karee, bal idinku bannaanka imaadoon tagnay, waa naloo soo dhisi waaye. Weli waana annagu inaan dhisanna dowladdii waaye. Laba si ay dadku iskula jiraan, trust afka qalaad waxaa lagu yiraa, ama is-aaminid, kalsooni inay jirto oo aniga aan kalsooni ku qabo, adigana aan kalsooni ugu qabtid, waa la iskula jiraa. In la kala xoog badan yahay oo xabad inta madaxa la iska saaro, waryaa yaal, waxaan ku ira yaal la is yiraane, waa la iskula jiraa. Middaan dambe isla jiriddeedu ma waarto. Xabad in madaxa la iska saaro, cabsi in layskula jiro, cabsi in layskula jiro, isla jirkaasi ma waaraayo. Waxa keliya ee waari kara waxa waaye kalsooni in layskula jiro. Kalsoonina waxaa layskula jiri karaa walax lagu heshiiyo naga dhexeeyo, isla ognahay inaan leenahay. Intaasaa kalsoonina layskula jiri karaa. Haddii walax lagu heshiiyo isla ognahay aanay, laakiin wax intaan ku heshiino isla ogaana, haddaan anigu berri ka bixi tago, kalsoonidii aan sii dhaawacaya. Haddaan berri, maxaan ku rahaa, dhiiqa kusoo tuuri tago wixii aan isla ogeyno oo wixii fiicnaa inaan wada ilaalin ahayd, kalsoonida waa dhaawacmay. Xoog la iskulama jiri karo, cidna xoog laguma qabsan karo. 34 sanaan joognaa, waa noolayn, waa soo joognay, waa soo arkayn. Guud ahaan xaaladda kale dalku waa fiican yahay, xumaani ma jirto, dalku waa fiican yahay, dowladdu waa fiican tahay, jihadaan u soconnahay waa fiican tahay, dhib kama jiro.